Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare, maanta de xoogaa waa kala fogna. Baalkii waxaan malanaya in la kala fogaado oo intaa la isu jirsado ayay noqotay.
Walaan la isku neefsan.
Waa inaan la isku meel neefta soo gaadhayso oo gacanta soo gaadhayso ya ha.
Horta waxaan eegi doonaa mar haddaad ka hadashay xanuunka coronavirus, isbedelka uu dunida ku sameeyey ayaanu eegi doonaa. Xajkii.
Xajkii.
Horta cimrada waa la xidhay.
Waa la xidhay.
Yani xaramkii waxaa la yidhi Hala xidho.
hala xidho.
Waa markii ugu horreysay kolle anugu oo aan maqlo oo ciladaa loo xidhay xaramka.
xanuun loo xidho
Waxaa la xidhay masaajidada in la isugu yimaado. Xitaa gobolkan imika aynu joogno, Minnesota, shalay waa tii lagu dhawaaqay masaajid dambe oo lagu tukanayo Shanta waqti guriga ku tuko.
shanta waqtiba. Iyo macaamadihii.
Malcaamadihii iyo dugsi qur-aankii. Iskuuladii oo iyana magaalooyinka qaarkood la xidhay. Canada iyana Ontario iyana irdaha loo laabay iskuuladii.
Diyaaradihii.
Oo ilaa 480 iskuul ay ku yaalaan.
Baalku niyo
Diyaaradihii waa la isku barayaa. Diyaaraddan ku raaci jirnay Africa $1,600. Maanta waa 500.
Waryaa raacay leedahay.
Yay raacday leedahay. Dad baa Dad bay la soo hadlayaan diyaaradahay leeyihiin sidii cusbitaalkii.
Kale waa iska raacaa.
Tigidhkaaga iska hayso, ballantii xoogaa dib baynu u dhignay. War waan dhoofi lahaa, reerkayga baan tegi lahaa.
Maxaa jira?
Sida waxu jira. Horta xanuunkaasi saameyn weyn ayuu ku yeeshay.
Waa baqdin Iyo cabsi.
Iyo cabsi. Xanuunku waxa weeyaan ku dhicitaanka qofka uu ku dhacayo waxba sii dilaysa, huqdiisaa sii dilaysa, naxdintiisa.
Baqdintaas.
Qofku iska shaqaysanaya leeyahay coronavirus magaalada uu soo galay, markaasuu shoo qaadaya.
Inna lillahi.
Wiigan dukaanada laga adeegtay waaweyn oo dhan way xaalufiyeen dadka.
Waryaa aakhira usii qaadanaya.
Sidii daaniyi hadhuurka geli jiray oo kale.
Hadday dhintaan xagga geeriya.
Ayay ka dhigeen. Niyo xanuunkii baan dib u eegay.
Haye, xanuunku muxuu yahay?
Xanuunka coronavirusku horta hargabkii inoogu dambeeyey innaga magaaladeena 17 qof ay ku dhinteen. Hadduu hargab caadi ah ayuu 10 jibaar Ka weyn yahay.
dheer yahay.
Qandho xoog leh ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay cunaha ayaa qofka maaragtay 3 maalmood ugu horeeya laga qabanaya. Siin biya baa ka socda.
Waa hargab. Waa kana
Waa nooca hargaba, laakiin halistiisa ayuu leeyahay. Gabadh baa telefoon u dirtay dhakhtarka. Waxay tidhi aniga iyo labadeydii ilmood aad baanu u qandhaysannahay. Waxaan u malaynaynaa coronavirus Dhakhtarka wuxuu kii ambulance wuxuu ku yidhi hadduu Allaha leeyahay cidi ku iman mayso, gurigaaga iska jooga.
inuu nahayo. Ana soo wacan. War waxaa ba dhibaatada hadday. Haye.
Marka ugu horeysa waxaa lagu odhanayaa Meesha la yidhaahdo Emergency-ga ha imanin, waayo dadka emergency-ga yimid buu haddaad soo gashay adoo Adoo xanuunkaa ka cabanaya maya, already waad qaadsiisay.
Baalku waa baqdin bidha. Afku macaan. Waa la kala cararaya.
Xanuunkan haddaba ayaan eegay dhinaca dhimashada iyo dee dadka faraha badan oo ku dhacaya kasako il gaara baan ku eegay. Nin baalku madaxda ku dhacaa.
Suugu dhaca madaxda. Madaxda keliya.
Madaxda ka udhe. Dadka kibray, dadka lacagta le, dadka tadhahay, waxaasoo dhan buu baalku dhintay.
Ya waa madax dile.
Dadka masaakiinta ah way yaryihiin binta ku dhacay. Marka bal dadka qaar ku tirinaya. Sophie Trudeau waxa weeye Justin xaaskiisa, ra'iisul wasaaraha Canada.
Ra'iisul wasaare Canada.
Xaaskiisa.
Xaaskiisa buu qabsaday.
Ayaa ku dhacday.
Inna lillahi.
Weligaa miyaad maqashay intaad noolayd ra'iisul wasaare xaaskiisa xitaa hargab ku dhacay maad maqashay?
May.
Islaanta way jiiftaa. Peter Dutton nin la yidhaahdo oo wasiir ka ah Australia oo dhulku yaalla.
Isna dhulku yaallaa.
Ha, waa wasiir.
Waa wasiir.
Australia. Nadine Dorries, UK mental health ayay waa wasiirka xanuunada madaxa ay ku dhaca, dhimirka.
Dhibirka iyo ku dhaca. Ay wasiiru tahay.
Waa wasiir weeye. UK ah. Way jiiftaa. Ishaaq Jahangiri waa Irani. Madaxweyne ku-xigeenka weeye.
Waa ku dhacay isna.
Weligaa caalamka miyaad maqashay madaxweyne ku-xigeen baa xanuunsada xitaa?
May.
Soo adabaad garan. Iraj Harirchi nin la yidhaahdo waxa weeyaan Iranian deputy healthka ninka ku xiga, wasiir ku-xigeenka caafimaadka dhulka.
caafimaadka Dhulku dhegeysnaa.
Ninka la yidhahdo Jair Bolsonaro. Bolsonaro waxa weeye madaxweynaha Brazil. Waa madaxweyne hadda.
Waryaa.
Wuu jiifaa.
Haye. War madaxweynayaasha laga cararo.
Wuxuu ku dhacay Miami, duqa magaalada.
Busna ku dhacay.
Francis Suarez baa la yidhahdaa. Wuxuu ku dhacay odayga meel ku daraa Odaga odageenan
Ha, Trump.
Donald Trump waxaa la leeyahay wuu hayaa xanuunka.
Waa si Taasaa u darane.
Wuu saqarsanaya. Waayo Donald Trump wiigii dhaweyd wuxuu diiday in la baaro.
La baadho. Baadhitaanka buu diiday.
Donald Trump waxaa lagu tilmaamaa, odayaal baan arki jiray dhakhtarka neceb Soomaalida oo marka tahay dhakhtarka tag Nag diidaya.
Nag. Ma ogola.
Trump waa sidaa, mar alli maaha xanuunka qura, haddiiba la yidho hal baadho caafimaadka, Markaasuu u neceb yahay, dhakhtar yaana iska tusina buu leeyahay.
Waa neceb yahay.
Marka eeg siduu ku qaaday. Shan senator baa qaaday oo Maraykana, shir iyagoo ku jira meesha la yidhaahdo Baltimore, Maraykanka dhexdiisa, ayaa shantaasi nin xanuunka qabay baa yimi meesha.
Haye, waa
Ninkii bay salaameen. Iyagii salaamay ninkii ayaa haddana Trump sii salaamay.
Maasha gashay ninkaas.
Trump soo saas maaha. Haddana madaxweynahan iminka aan leeyahay Bolsonaro, Bolsonaro oo Brazil ah ayaa salaamay Donald Trump.
Brazil. Trump.
Bolsonaro waxaa Hussein wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaan ka qaaday. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay lama baari karo. Haddii aad eegtid khudbadiisii ugu dambeysay ee uu national emergency uu ku sheegayay in dalkii uu galay xaalad degdeg ah, haddaad eegtid Donald Trump wejigiisu ma fiicna.
Waryaaru dhaqaasiyaaniyo. Emergency.
Yaasiin, waad garanaysaa in
Iyo codkiisa iyo waa daal.
Waa tacbaan, daa leeyahay, saasuu yahay, waad garanaysaa. Laakiin malaa wuxuu u arkayaa madaxweynihii baa xanuunkaasi ku dhacay ayuu u arkaya xoogaa yara ceeb.
Ceebta.
Niyo wuxuu ku dhacay nin saaxiibkeen ahaayoo ku jiray Hollywoodka oo Tom Hanks la yidhaahdo, Actor ahaa, Australia ku maqnaa isaga islaantiisu oo jiifan.
Dhulku dhigtay. Labaduba?
Ha imanina baa layidhi.
Hanoo imanina.
Ilaa inta kasoo caafimaadsan.
Haye, war waa dad.
Amiirada Imaaraadka mid ka mid a amiirada ugu waaweyn, Ilaah baa weyne, dhulku yaallaa
War ilaa annagaa wax aragnay.
Dee bahalka miyaan madaxdii doonayn markaa?
War kana madaxa loo soo diray baan is.
Madaxda la soo diray.
Ilaahay.
Ya.
Kuwa Soomaaliya kuma dhicin.
Waa Soomaalida waa Ilaah.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waayahay, masaajidadii baa la xidhay. Waaniga kuu sheegayey. Malcaamadii baa la xidhay, waxaasoo dhan ka soo baxay. Aadaankii salaada ayaa imika wax laga bedelay laftiisa.
Aadaankii salaada Allahu akbar, Allahu akbar ma la bedelay?
Maya, lama bedel, taa lama bedeli karo. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna waa tii loo xaya cala salaah.
Ashhadu anna Xaya cala falaah.
Xaya cala falaah. Intaas wax laga bedelay.
Haya cala salaah, haya cala falaah. Baa la bedelay.
Taas dee salaada u kaalay ahayd, soo ma ahayn? Iminka salaadii baa halkaa laga bedelayoo waddanka Kuwait ayaa bilaabay.
Kuwait, Kuwait ah.
Ha, marka waxay leeyihiin salaada ku tukada guryihiina, salaada ku tukada guryihiina ayaa lagu soo daray.
Intii ahayd.
Anoo imanayna marka bal.
Ha, haye, balba aan kaalay, haye.
Marka bal waxaan kuu saarayaa
Salaada ku tukada.
Adankii sida loo wax looga bedelay ama loogu daray.
War ilaa inaga.
Ha, waa Kuwait.
Haye. Cali.
Asalaatu fi buyutikum. Waa guryihiina ku tukada ya.
Hanoo imanina.
Ha, shanta waqtiba. Ya.
Haye.
Marka adankiina wuu dhacayaa. Waxaa kaloo salaada imika intii masaajidka lagu tukanayay, masaajidada Kuwait oo kale markaan ku hadlayno iyo Carabaha, only 5 minutes ba adankii udhaxaynaysaa iyo in salaada la aqiimo oo loo kaco.
La aqiimo.
Cidhiidhigaasuu markaa adduunka geliyay.
Haye.
Dhinaca maceeshada waynu ognahayoo waxa weeyaan dee wax walba way isbedelayaan. Cuntadii baa gabaabsi ka ah meelaha qaar.
Meelaha qaar la dhameeyey.
Wuxuu kale oo shaki ku kala abuuray waxyaabo fara badan oo dadka qaarkii ay marmar iska hindhisi jireen oo ay iyagoo suuqa iska marayaan.
Ha, waa la kala cararaya.
Hadda waa la kala cararaya.
Haye.
Ciyaalkiiba hooyadu ka shakiyay, haddii hooyadu hindhiso waxaa laga yaabaa inay booliska ugu yeedhaan, kuwa yarna meelaha ku koray.
Hooyo, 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 hooyo waan dhisaysaa.
Oo yidhaha islaantii ahaa waxa ku dhacay virus.
Haye, haye.
Waayahay.
Haye.
Intaasoo dhan ayaa ka jirta caalamka.
Adduunkii waa wareeray. Haye.
Waxaan tegi doonaa Kenya iyo Soomaaliya.
Haye.
Waa tii beryahanba xuduudka Mandheera iyo dhinaca laysku hayay.
Laysku haystay, ha.
Waa tii baddii laysku hayay. Waa tii labadii dowladood ay dee isku turtuurayeen. Shir jiray. Meel walba imika way la gashay. Kenya hadda waxay leedahay arrin cusub bay sheegtay. Waxay sheegtay in dhiig yiilay bangiga kaydka dhiigga ee Nairobi oo Kenya ay iska lahayd in la xaday oo laga iibiyey Soomaaliya dhiigga.
Waxay tahay waalidaas.
Waa dhiiggan dadka lagu shubayo.
Oo Soomaalida laga xaday la yihi.
Soomaalida ma intay xadeen qodob baa xaday iyaga.
Ka iibiyey.
Soomaaliya ka iibiyey marka.
Dhiiggaa Soomaaliya jira.
Dhiigga Soomaaliya jira. Dee waa intaasoo kiilo.
War bal dhiig Kenyaati.
Warniyo maanaa shakiinba waxaan gartay.
Dadka dhiig Kenyaati baa ku jira.
May soo dadka dad waxaa ku jira dhiig Kenyaati qaar badan baa lagu shubay.
War ilaa anaga
Ilaa saddex nin ayaan soo helayoo Dhiiggaa qaatay.
dhiigga Kenyaatiga.
Kenyaatiga. Axmed Madoobe.
Dhiig Kenyaati baa lagu shubay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid. Niyo nimanka waxaan ka yaabay dhiig.
Saddexdoodaba dhiig Kenyaati.
Dhiiggan la waayey ee Kenya leeda Soomaaliya laga iibiyey. Saddexdaa nin qaar kaloo badan Ayay ku jiraan.
Bay ku jirtaa. Ee ha ka shubtaan.
Ha, ilan dadkan aan la dhiilgaraynayba waa dad Kenya dhiigoodii wata.
War wallahi raggaas waa
Odayaasha markaan garsiiyey. Waxaan lahaa war Axmed Madoobe iyo Cabdishakuur iyo Cumar maxay talo maxay Soomaalida isu fahmi lahayn?
Kenya 24 soo.
Sho waa niman inaga horeeyo oo kiilo kiilo lagu shubayo.
Kilo kilo dhiiga.
Dhiiga.
Oo Kenyaatiya.
Ha, marka dad badan oo inaga mid ah waa in dhiiggii hore laga miira, Kenya lagu shubaa kii Soomaalinimada.
Wallahi ninkii mucaarada waa dhiig.
Ya.
Har baa layaa dhiig buu dhiigga Kenyaatiga lagu shubay.
Ha, waaya. Waxaan tegi doonaa haddaba dhinaca gobolka Sool oo waxaa ka socday Caleemasaarkii mid Garaadada.
Sool. Garaadka.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, nin dhalinyaro oo la yidhaahdo ayaa Oo ayaa loo caleema saaray.
Maraykan ka tegey.
Ninkaa odagaa beeshiisa ayuu u noqonayaa. Waxaa la isugu yimi meesha la Dharkeen geeye.
Dharkeen waa Salaxley agteeda.
Hadda areadaasi waa meeshii ay laba beelood baa isku dilay. 100 iyo something baa la iska dilay.
Baa la iska dilay, ha.
Waa la kala celin waayey. Dabeetana reer Jigjiga garaad
Garaad Wiilwaal.
Wiilwaal maaha, Kulmiye.
Ha, Kulmiye, ha.
Nida Wiilwaal qarniyo haaye.
Adeer buu ahaa mise?
Ha. Awood buu noqonaya. Kulmiye ayaa Kulmiye waa wiil yaroo dhalinyara ayaa haddii Ilaahay kuu ron yahay ayaa ka qayb gala hawsha. Magtii waxaa lagu dhameeyey sidii loo kala qaybsanayay Jigjiga. Waa tan imika Xamar iyo Kismaayo dhulkaa la Odayaasha ay lacagtii ururinaya.
Laga ururinayo.
Hawsha halkaa ka dhacday beriga, xafladan caleemasaarka Garaad Mukhtaar inta isugu timi berigaa isuma iman.
Xagga jiray.
Horta waxaan isweydiiyey, war berigaa la isdilay nimankan xagga jira?
Nimanka meesha ka faaraya.
Nimankan imika halka ka isugu yimi Beriga uga wada hadli waayeen Oo ficilka u muujin waayeen oo iminka durbaankan iyo marka dee nabadi jirto mashaxaradda wax ka dheer halkaa u dhaafi mayno.
Caleemasaarkaas. Dhibaatadii. Haye, halkaas inu deynina.
Halkaas inu deynaa. Laakiin dhacdadii meesha ka dhacday ayaa qaar badan bay soo jiitay.
Haye, war loo sheeg.
Waxaa ka mid ah qof baa hadlaya. Puntland horta waxay soo dirtay wafdi 15 nin oo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno iyo wasiir ku-xigeenno isugu jira ay u soo dirtay Dharkengey waxay Oo ay Somaliland dee maamulkeeda gacanta ku hayo.
Salaxley bay ka laabtay. Salaxley bay ahayd. Dharkengey.
Taga oo ka khudbadaya meesha.
Haye, wasiir ahaan ku taga.
Tuulooyinkaa markay meelaha marayeen.
Salaxdheer,
Adaa garanaya Saxdheer baa. Saxdheer ayay dib u yaaceen. Hal gabadh baa soo gudbay.
Hal gaar baa soo tahriibtay.
Ayaa soo tahriibtay. Gabadhaa tahriibta ku timid Dharkeengeeye waa wasiir ku-xigeenka haweenka. Marka dhinaca Puntland bay ka socotaayo inay shirki ka khudbadayso ayay u soo badheedhayo.
Bay rabtaa.
Iyadu waxaa la yidhi adaa gabadha lagu dili maaye, annagu waa nala dilayaa, isma dhiibi karayne, adigu meesha ka soo khudbaday.
Khudbad ka soo jeedi.
Khudbad ka soo jeedi. Gabadhii in Cali Koore oo iyana xagga laga soo diray Ayaa seelay.
Bay seleen. War wax kaa gabadh loo diray waayahay.
Ya.
War wal timaadii la isjiideen. Haye.
Xafladii caleemasaarka iyo dhaqanka ahayd ay maamul qura siyaasada isu bedeshay.
War waa maxay baleed? Hargeysay ka dhigeen.
Gabadha waxay leedahay anagu Puntland waxaan idiin haynaa mashaariic, Waddo waxaan idin dhisaynaa min halkaa ilaa halkaa.
Oyoy. Haye. Ilaa halkaa gashaa.
Ninka in Cali Hore la yidhahdana waxay kaga dhigtay half a million.
Mashruuc half million aan hayaa.
Ayaan idin haynaa. Hadda ka horna mid half million baan
Half million ma dhaafaan.
Half millionka la garanaya meesha half million kuma ah.
Wallahi ba kaga dhigtay.
Waxaynu eegi doonaa markaa khudbadihii qaar baynu eegi doonaa.
Haye.
Bal horta waxaynu ku bilaabi doonaa. Dabeetana maxaa dhacay? Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay.
Garaadkii dhamaa. Iyo garaadka guud.
Wuxuu yidhi meesha waxaa hadal la isdhaafsanaya laba maamul oo aynaan ka tirsanayn. Soo labadan iyagaa iska yimid, cidiba kama tirsan.
War labada tan cidba kama tirsanaya maxay wax?
Horta meesha xin baa ka muuqda.
Haye haye.
Gobolkanna waa gobol la isku dilayaba.
War gobolkaasi dagaal kama dhamaado.
Waxay ahayd dhaqanka in dhaqan loo daayay Oo odayaashooda iyo islaamahaas iska Lagu wada hadlo, la mashaxarado.
Ha, wixiisi, ha. Waxooda iska mushaxaradaan. Caanaha la isku shubo.
Yarka la caleemo saaro. Lagu ya lagu sallahu barik lahu.
Haye.
In lagu dhex faano annagoo maamulka Somaliland ka socda.
In Cali Kore kubadda laaday.
Waxaasaan idin dhisnay faataadhug.
Half a million.
Horta in Cali Kore markii ugu horreysay
Salaan buu siiyey.
Waa may, waa nin tolkii ka baqay.
Tolkiisu ka baqay. Haye.
Wuxuu soo xidhay Qalab.
Ha. Baashu xabadda miyaa?
Ku ahaa festigii ee bulletproof. Bulletproof festigii ayuu soo gashay, jaakeetkii Rasaasta celinayay.
Wuxuu hadduu mid iska soo saro. Ayuu soo qaatay.
Iyo koofiyad. Oo ninkood moodid Cowboy, filmihii cowboy iyo calibaysteenkii Mexicaanka iyo ayuu soo galay meesha.
Cowboy. Yaa lagu garab sida, haye.
Dee horta ninka waa laga dhex arkaya shirka oo nin gaashaaman oo laba baabuurna ilaalinayaan.
Ha buu ahaa.
Labadaa baabuur waxay ka ilaalinayeen tolkii.
Tolkiisa ka ilaalinayay.
Ilaa ninku Etoobiya uma gudbinaya. Waayahay.
Dagaala kuma jirin.
Khudbadihii Garaad Jaamac wuxuu yidhi annagu ma nihin dad masiirkooda aad idinku mas-uul ka tihiin, masiirkayga annaga u madax bannaan, cidna u daba joogsan mayno. Haddii ilaahay ku runahay wuxuu ku sheegay in Cali Koore gabdhihii Carays Ciise ka daba qaadi jiray.
Hahey. Ya.
Haddii kale waxaan lahaa.
Haddii kale waxaan lahaa.
Bal horta waxaan ku bilaabay. Dabeetana garaadku markuu sidaa yidhi in Cali Koore ayaa la celcelinayaa.
Waa carooday.
Intuu xanaaqay wuxuu leeyahay ii banay, ii banay, marsaa la celinaya, wuxuu leeyahay waan u jawaabaya garaadka.
Garaadkuna waa inuu jawaabo.
Inuu jawaabo.
War wuxuu waalanaa. Haye.
Marka in Cali Koore malaa dee dhaqankii reerkiisina uu yaray laabintu xagga tegee.
Ha, dhaqanka
Waxa weeyaan, waxa weeye dhaqanka.
Garaadka looma jawaabo.
Garaad dee meel looma farabaxbaxsado.
War ninkay waa xidhaan beed.
Ha, bal horta hadaladiisii aan in yar ka soo qaadan.
Halkan reer Somaliland waxaan ka wadaa salaanaan uga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo madaxweynena u ah, abtina wiilka u ah garaadka la boqray. Waxaan kaloo wadnaa wasiirkii biyaha oo aan isleeyahay magaaladani waxa ugu weyn ay u baahan tahay waa biyo, oo aanu maanta dhagax dhigi doono mashruuc ka badan half a million dollar. War miyaan la saxabinayn? Waa ku celiya, ku celiya meesha.
Waa daawadsama.
Ha haye.
Waxaan isla markaba ku xijinayaa gabadha Puntland ka socota ee iyana meesha ka hadashay in yaroo hadalkeedii.
Waxaan hambalyo salaan idinkaga sida Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni. Hambalyo, hambalyo haddaad tihiin shacabka Puntland, haddaad tihiin hambalyo idiin wadnaa. Munaasabadda farxadda waa idinla qaybsanaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Aniga uma soo korin inaan cid u jawaabo, xaashaa lilaah, uma soo korin shacabkayga inaan qaldo. Keliya waxaan u soo koray inaan shacabkayga u hambalyeeyo, garaadkaygaan u hambalyeeyo. Arrintii aan jeclahay adeerkay Cali Buraale oo qayb weyn ka ah korintkayga oo saameyn nolosheedii ku leh, maanta farxad bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa idin hambalyaynaynaa. Shacabkii Puntland waa idin jecel yihiin, anna waa idin jecelnahay. Mashruucyaa wadnaa, waddaan hadda wadnaa, waddada isku xiraysa. Ma rabo inaan faano, maya, ma faanayo, kama baxayo, ma ka baxayo.
War meesha waa la isku helay arrimaha dagaalka jira. Puntland baa gabadh noo soo diray.
Ya.
Ina kore wallaahi wax laga xanaaqo ahay.
Soo hadda maad waayahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa kilibkan Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadal aad u qiimo badan halkaa ka jeediyey runtii, oo hadal dhaqan ahaa oo murti lahaa.
Murtidiisa, ha, wati.
Ayaan isagana nacnacdii kale oo dhan Aan kusoo xidhaya.
Ha, isku biyo shubtay. Saa meedhay, ha.
Hadalka qiimaha leh.
Wuxuu waa ka soo duulaya wax innagayna khuseeyey iyo wax kollayba dee raggu hadduu meesha joogo hadal ka yeedho makhraatina uu ka yahay.
Hadduu wax ka oran waayo, waxaa la yidhahdaa labada dhegood baa laga jaraa. Insha Allahu tacaala, laba maamuloo innagu aynaan ka tirsanayn yaa meesha hadalla iska yidhi. Martina waa la inoo yahay. Ninbaa waxaa la yidhi soodahodii iyo wuxuu arkay isagoo iyadoo islaantii aad ugu diraysa, waana xishoonaya. Wuxuu yidhi, soodahay ku odhan maaye, haddaan ku odhan lahaa bale aan adiga ahayn reerkuma qabo. Maamulo waxaanu idin leenahay, dhibaan idinka ahayn horta ma qabno. Saaxiibka in adeerkay Saleebaan Yuusuf Cali Koorana waxaanu leenahay, talada dadkayaga cidna marti uga noqon mayno. Nalaguna bajin maayo. Waa siyaasad. Wax allaaleeyo wixii saamaynaya dhaqankayaga, dhaqan dhaqaalahayaga, ee nabadayada, horumarkayaga, masiirka dadkayaga, cidna marti iyo magan uga noqon mayno. Waanu ka hadlaynaa si aan qarsoonayn baanu uga hadlaynaa, cod dheer baanu uga hadlaynaa. Ka noqon mayno gabdhihii Carays Ciise Kaarshe gadaashooda ahey ka oran jiray.
Wixii waxba kama jiraan. Ha qarqeen weligeed ba qarqeeliya.
Ya.
Wixiiba badda ku daray.
Carays Ciise hablihii ka socdeen baa ayadaas buy labadiiba.
Intaas ay yidhahdeen.
Qodob weliba.
Biyo dhuc intaas Ha.
Salmaan Cali Koore. Waayahay.
Shay Cali Koore meel.
Salmaan Cali Koore.
Ha.
Horta waxaan siiyey nambarka guladayaasha.
Ha, buu qaadanaya.
Number one.
Ha.
Ninkii Nacnac.
Ha.
Saaxiibka May, waan ka reebay.
Buu cidhiidhiyey. Haye.
Nacnac waxa imika banaanku taagan mar dambe.
Ya, ninkaan jagadiisii qaatay.
Darajada guuladay waxaa Nacnac ma siinan.
Ha. Haye.
Nacnac odayaashu ku jiraa.
Haye.
Ina Cali Koore ayaa number one siinay.
Haye.
Waxaa jirtay inaa hadalkiisa maqlaysa mooyaan, wuxuu yidhi, waxaan salaan idinka sidaa.
Ha. Ha. Waxaan salaan idinka sidaa.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Oo yidhi igu salaan garaadka inta meesha ka timid.
Garaadkii.
Aniguna waxaan hubaa 100% inaan Muuse salaan soo dirin.
Ha. Ha. Muuse nin salaan soo dira maaha.
Taanaa hubaa.
Ciddan ba la weydiin maayo.
Waa in Cali Koore kaasi.
Isagaa wati salaanta.
Gabadhaas soo hadhay.
Haye.
Iyaduna waxay tihi, waxaan soo salaamayey madaxweynaha Puntland.
Ha. Haye.
Waxaan iyaduna hubaa marka hore 100% inaanu soo Siciidani soo salaamin dadka.
Ha. Ha. Siciid waa cadhooda markaas, isagaa salaama yaqaan.
Waayahay.
Haye.
Waxaan kaloo u sheegi lahaa iyana gabadha wasiir ku-xigeenka ee dhinaca Puntland ka socotay, madaxweynaheeda magaciisa ma taqaanaba.
Ha. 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 Ha.
Waxay ku leedahay waxaan salaan diran idinka sidaa Cabdilaahi Siciid Deni.
Ha.
Lama yidhaahdo.
Madaxweyne maa kaas.
Waa aabihii ninkaas.
Waa aabihiis wey.
Cabdilaahi wey. Markaas Siciid Cabdilaahi Deni.
Deni. Ha.
Intaad khudbaddaba bilaabay, qofka aad matalaysid magaciisa waa inaad haysataa.
Ha. Way maad haysataa. Ha, marka magacii ba iyadu ku dhacday.
Waaya, magacii bayaan ku dhacday.
Salaanta waa dambaysay.
Salaantii baynu ka hadlaynaa hadda.
Haye.
Habka guuladaha.
Ha.
Waxaan soo qaadan doonaa xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Ha.
Si fiican ii dhegeysa marka.
Haye.
Nin ka mid a kaadiriintii waaweyneed ee xisbiga Hantiwadaha Gacaanka Soomaaliyeed oo Soomaaliya.
Ha. Ha. Ha, Soomaaliya, ha.
Xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa Yaasiino mar kasta uu dadka u khudbeeyo wuxuu odhan jiray, waxaan salaan diiran
Ha. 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 Waxaan salaan diiran ka sidaa
madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Haye.
Markaasaa sacabku wuxuu bilaabi jiray halkan ilaa halka ugu dambaysa.
Ha, Haye. Haye.
Iminka in Cali Hore Soomaalka inta jeer uu yidhi walaalayaal sacabkii tuma.
Ha. Sacabkuu baryayaa.
Weli miyaad aragtay qof yidhaahda, war walaal way baryaa sacabka?
Ha. Sacabkii to waa tii ugu horreysay.
Dadku waa inay kal iyo laab hadal qiimada haddaad keentid iyagaa ku tumaya.
Ha, iyagaa tumaya.
Laakiin mar haddii ay aad gaadhid Tugma sacaba, waxay noqonaysaa inaadan dadka waxba xigmad la iman.
Baryo salaana sacaba. Waxba meesha ma keeniyaan.
Ha.
Haye.
Halkan reer Somaliland waxaan ka wadaa salaanaan uga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo madaxweynena u ah, abtina wiilka u ah garaadka la boqray. War miyaan la sacabinayn? Waa ku celiya, ku celiya.
Waxaan hambalyo salaan idinkaga sida madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni.
Waayahay.
Haye.
Ninkii sheekada baan ku noqonnaa.
Ha.
Meel kastoo tago Maxamed Siyaad Barre ninkaa ka socday weeye.
Ha. Ha, buu la istaagi jiray.
Ayuu wuxuu la istaagi jiray madaxweynaha ayaan salaan Ha.
Salaan diran ka sidaa. Kal iyo laaba. Haye.
Maalintii dambe Idaacaddii horta Raadiyo Muqdisho war baa jira ka bixi jiray 6dii barka subaxnimo.
Ha.
Warkaas wuxuu ahaa live. Qof kasta oo joogay Muqdisho ama Soomaaliya warka 6dii barka Waa ka ugu horreeya aad shaha ku cabaysid.
waa dhegeystaa. Shaha ku cabaysid, waa dhegeysanaysid.
Aad ku shaqo tegaysid.
Waddanku suu wax u sira.
Maxamed Siyaad Barre ayaa ugu dhegeysi badnaa xilliga 6dii barka subaxnimo.
Lixdii, haye.
Odaygu aad buu dhegeysan jiray baa dadkii kaaga dhawaa.
Haye.
Maxamed Siyaad Barre ayaa show saakoo kale u dhaafay.
Waa baxayba.
Wuxuu tegey wadamada Carabta. Isagoo wadamada Carabta ku maqan ayuunbaa odayga iska soo tusay barqo. Warkii 6dii barhkana May, waa lagu sii daayay in madaxweynuhu ila waa warka ugu horreeya.
Ma dhegeysin. Uu tegey, dhoofayba.
Inuu saaka amba baxay. Xariifkii wuu iska yimid, dadkii buu dee u khudbadeeyey. Marka aad u sheegaysidna sidayna caalka hore Maya, waa inaad ku luqaysaa.
Badoraysaa.
Waxaad u samaysaa laxan.
Laxan, ha. Waxaan
Laxan baad u tegaysaa. Waxaad u tegaysaa Laabsalaax iyo markaasaa le laxankan ii saara.
Ii saara.
Marka Laabsalaax baa laxan kuusoo saaraya fiican. Laxankaasaa wuxuu noqonayaa: "Walaalayaal, waxaan salaan gaara idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda lalala."
Walaalayaal, idinka sidaa
Markaasaa la maraysa. Ninkii baa laxankii oo saaran buu odaygii la soo toosay oo dadkii buu u jeediyey.
Haye, salaam baan islaa buu yidhi.
Ha, markaasuu ku bilaabay: "Waxaan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre."
Haye, waxaan
Markaasaa ciiba timi weyda sacab.
Haye, markaasuu tir maxaa dhacay?
Markaasuu yaabay. Isagoo shoogsan ayaa nin xagga dambe fadhiyo la hadla, wuxuu yidhi: "Waar madaxweynihii saakuu dhoofay."
Teg ba.
Warba maysid.
Warba maysidaad, waa runtii.
Eeg, beentu intaas dherkeedu leeyahay.
Igu bedelayahay.
Ha, saaka in calkoor wuxuu ku sinaaway Muuse Biixiyo Abudabi taga.
Intuu soo socdo.
Intuu soo socdo. Marka Ilaa xadka intaa la eg ee gulwadanimada ah oo aad sidaa shaqadaada ku waayeysa Oo aad marka qaarkood dadkaagii ugu faanaysid oo ugu hanjabaysid, waxaa ka wanaagsan adigoo ah wasiir isku kalsoon oo marba munaasabadda aad timaadid khudbadeeda la yimaado.
Bal salaan kusid. Gulwadaynta. Waa khatarteeda leedahay. Khudbadeedii soo qortoo la yimaada.
Dhaqanka yaa kuu diiday adigoon bakbaq iyo faataadhug la iman inaad dadkii u khudbadayso tiraahid: "Walaalayaal, waxaan ka soo qayb galay shirkan dhaqanka ah ee reerka garaadkan loo hambalyaynaya. Aad iyo aad ba mahadsantihin." Adoo qurux badan baad meesha ka tegaysaa.
Ka tegaysaa.
Mar haddii lagu celceliyo oo lagu dhaha garaadka baa lagaaga qabanaya, Ceeb ku hadhay ma
Ha, waa dhibato. Ceeb, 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 ceeb farey ka bax.
Markaa guuladaha waanu siinaynaa.
Jegadiisa ha qabsado.
Darajadiisa.
Ha, darajadiisa isa iskale.
Intaan ku dhaafna. Waayahay.
Haye.
Gabadh baa maanse kuu soo tirisay.
Maaniga?
Laftaada.
Taasaa caadi ahayd, maxay tiri?
In badan baa dee Yaasino, waxaa la yidhahdaa qosolkaaga gabdho badan baa horta gabdhihii oo dhan baad iga laxsatay.
Gabdho waa dhinacayga.
Aniga waxay iga dhigeen nin aan nixin oo qaar baa Qaar baa waxay soo qoran Muuse Bixi maxay sitay.
Taageeradayda wey. Jecjece. Wallaahi waa runteed.
Ha. Marka waxaan soo helay haddaba gabadh qosolkaada diidan.
Waa tii ugu horreysay.
Oo tii horeysaba. Gabadhaas waxay leedahay Yaasiin waddankii oo baaba'ay oo lagu kala tegey oo ayuu qoslayaa nin haddii Ilaahay kuu reeyahay dan kale.
Ha, ma aha.
Ma aha.
Haye. War bal ba aniya lama aragta.
Maansadii ayaan kuu saari doonaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Marka bal si fiican u dhuux.
Waxay
Ninka ay leedahay ninka qoslaaya waddankiioo la qaxayo Ama waddankiioo qarxaya ayaan qoonsaday.
Ha, waddanka oo la qaxayo.
Waa Yaasiin Ducaale. Markaa bal aan ku maqashiin.
Wallaahi billaah.
Wadankeena qarxaya ee dadkiisu qaxaayo, qurbaha uu ordaayo iyo wiilka qoslaaya isukay qaban waayey. Qalbiyaal murugooday, qaar kaloo dhibka diidan oo khasaare ka gaadhay dhulkan qiiqu hadheeyey, kuwa qiiro la noolba quluubtay ka gubtaane inta quusanba weyday dalka sii qarxinaysaa isukay qaban weyday. Cali way qaban weyday, dibnuhuu qaniinaayo murugtuu qarsadaaye, qof damiirku u nooliyey qabqab waanu jeclayne, qaflad baad ku jirtaaye Soomaalaay, qarribkii qaska maynaga daysaan.
Aan mar kale kugu celiyo.
Ya.
Yaasiino, ma dheera ama sida, laakiin bal si fiican.
Ilaa annagaa wax Haye.
Bal mar kale aan kugu celiyo.
Wadankeena qarxaya ee dadkiisu qaxaayo, qurbaha uu ordaayo iyo wiilka qoslaaya isukay qaban waayey. Qalbiyaal murugooday, qaar kaloo dhibka diidan oo khasaare ka gaadhay dhulkan qiiqu hadheeyey, kuwa qiiro la noolba quluubtay ka gubtaane inta quusanba weyday dalka sii qarxinaysaa isukay qaban weyday. Cali way qaban weyday, dibnuhuu qaniinaayo murugtuu qarsadaaye, qof damiirku u nooliyey qabqab waanu jeclayne, qaflad baad ku jirtaaye Soomaalaay, qarribkii qaska maynaga daysaan.
Cali oo bushmahaad qarinaysay bay xeel u samaysay gabadha.
Soo Waxaa la waa serious, laakiin ninka Yaasiin waa serious ma.
Ya, gabadhaasi adigu waa ku xaqlaysa.
Gabadha Fozia la yidhahdaa. Waxay fariinta nooga soo dirtay waddanka Sweden.
Holland. Sweden bay degan tahay miyaa gabadha?
Ha.
Sweden waa salaanay iyo gabadha magaceed?
Gabadha Fozia la yidhahdaa.
Fuuziya waa salaanay.
Ha.
Inkastoo ay xaggaaga.
Waayahay.
Ha.
Xaggayga u badisay.
Waa cambarayn ha.
Gari laba nin kama wada qusa kulli nin ba. Waayahay, waxaan ku raacin doonaa sawir gacmeed aad runtii ku qosli doontid oo aanad ogeyn oo ah labadeena.
Labadeenna.
Kaftanka siyaasadda. Gabadh baa ina qaaday. Dabeetna waxayna geysay baadiyaha Soomaaliya.
Baadiyahayna ku tuurta.
Ha.
Inagoo geeli raacayna miyaa?
Inagoo war doonayna.
War raadisa.
Kaftanka siyaasadda. Warkiisii raadinayna. Gabadha waxaa la yidhahdaa Khadra Cali. Iyadu waxay leedahay fikirka sawirta.
Haye, sawirkayga iskale.
Laakiin nin Wardheero la yidhaahdo ayay u geysay ila markaa wax sawiraysa designka.
Designka, ha.
Waxay leedahay sidaa iyo sidaa qofka ii sawir. Marka designkeeda aad iyo aad baan uga helay.
Laakiin Cali, maxaa aniga toorida iyo Ya.
Horta bal daawo sawirka. Bal sawirka daawo horta.
Sawirka wajeedaane waa maxay markaa aniga igu dhiibtay toorida iyo usha, adna dhigta telefoon baad ku haysaa, ma garanayo micnaha bal sharax.
Aniga dhinacii waxay ii qaabilsiisay dhinacii wararka.
Warar baa raadinaysaa.
Wararkii baan reer miyiga ka raadinaya. Adiguna dee ninkeena difaacay baa tahay.
Dagaal ku jira.
Ha. Laakiin sawirkii runtii aad baan anigu uga helay.
Ah, gabadhaas waa mahadsan tahay.
Gabadha iyo Wardheeraba.
Ha, Wardheerana waa mahadsan yahay.
Gabadhaana Khadraa la yidhahdaa.
Ha, iyadu waxay joogtaa waa tiri?
Holland bay joogtaa.
Holland.
Ha.
Magaceed?
Khadra.
Khadra waa salaamaynaa, aad iyo aad bay umahadsan tahay.
Oo adiga lahaa dee gabdhuhu xaggay ugu badan yihiin. Iminka dee xaggay ugu badan yihiin.
Xaggaaga usoo batan, midna torre bay ii dhiibtay.
Waaye, taasina Aad bay kaaga soo horjeeda.
Midna qos ya. Aad bay iga soo dagaal bay gelisay.
Waayahay, labada gabdhood baynu saarayna, Khadra iyo Fawsiya.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo leenahay dadka Soomaalida sawir gacmeedka yaqaana aad baan usoo dhaweynaa inaan programyadoodii iyo arrimahooda aanu si fiican usii faalloonno. Ciddii noo soo dirta sawir gacmeed oo labadeena ama inagu dhaliilaysa ama waxqabadkeena ku sheegaysa ama kaftan ka dhigaysa, aad baynu usoo dhaweynaa.
Ay soo cabiraan, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, ma wax xanaaqnaa anagu? Soo ma?
Kaftan wey ha.
Waayahay. Intaa iyo maansadiina waynu ka tagnay.
Waa ka tagnay ha.
Puntland shir baa ka jira, Yaasino.
Shir shira.
Shirkaasi Shirka Garowe lagu qabanayo.
Muxuu yahay shirkaasi?
Siciid Cabdilaahi Deni uu isugu baaqay dhawaan dadkii isugu yeedhay. Faalladiisa adaan kaa rabaa. Sidee shirkaas u socdaa? Muxuu yahay?
Shirkaas kolley siduu ku sheegay waa wada tashi buu yidhi.
Waaya.
Reer Puntland baa ku tashanaya.
Waaya.
Marka taladaasi waxay noqon doonto wax ajendaa lagama soo saarin. Berituu bilaabmaya, halkaasaa la fadhiyaa. Cudurkii fayraska wadiga uga waa soo badanayaa oo waa la kansalay wixii adduunka miitina jiray oo dadku isugu imanayay.
Wixii ka badan 50 qof wixii ka Waay.
Masaajidada wadiga 50 qof adiga hadda masaajidadii iyo xaramkii meel kasta adiga yidhi waa la xidhay. Marka Caliow, dee kolley adaa ka faallan doona xaaladdu saas u socota.
Shirkaas sidaad sheegtay horta wuxuu ku sheegay horta marka ugu horeysa shir wada tashi buu yidhi. Shirkaa wada tashi dad badan buu u yeedhay. Dad badan baa diiday.
Haye, wada tashigiis.
Waxaa diiday Boqor Burhaan horta.
Boqor Burhaan iyo waa Weliba jooga Puntland.
Oo nin miisaankiisu culus yahay. Oo Puntland la jooga.
Dhex jooga.
Qardho jooga.
Qardho, ha.
Waxaa diiday Islaan Ciise Islaan Maxamed.
Islaan Maxamed.
Wuu diiday isna.
Ha, wasiir Jaballe waa diiday.
Xagga kale dowladdana wasiir Jamaal iyo rag kaleba way diideen. Wafdigii ka imanayay Muqdisho ee Puntland matalaya. Labada isim ee diiday waa labada isim ee ugu culus.
Waa Bari iyo Nugaal.
ugu miisaanka Culus, ugu miisaanka culus. Waxay doodooda ka dhigteen meel Soomaali lagu kala geynayo ama lagu kala jarjarayo aadan mayno.
Waa dhibaato wey, haye.
Marka dee qiimo weyn bay leedahay in labadaa isim iyana hadalkooda la eego.
Haye. la Eego, haye.
Dadka meesha isugu yimi ee madaxda ah iminka dowladda ayaa gogosha dhigtay. Dowladdu marka ay dadka u yeedho iyadaa ergooyinkooda keensanaysa.
Keensanaysa, ha.
Laakiin ma aha ergooyin ay dadku iskood Isugu taxallujeen oo yidhahdeen bal shirka aynu ka qayb galno, waayo shirku ajindaba male marka horeysa.
Ha, isugu tegayaan. Ma jiro wax
Waxa laga wada hadlayo oo saxa oo qoraal official ah ma jiro.
Waa uu qarsoon yahay.
Uu qarsoon yahay. Qiimeynta shirka marka la qiimeeyo, nin Xabiib la yidhaha baaba ka ah afhayeenka shirka.
Waray kaarta iyo beleda.
Oo dadka caayaya oo reer Puntland Magacyo kala sameynayo oo caytamayo oo madaxtooyada ka soo hadlaya ayaaba shirka u afhayeen.
Magacyo kala sameeyey. Shirka caaydu noqonaya.
Shirka qiimihiisu Xabiib baad ka garan kartaa.
Inaa lillahi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo dirtay diyaarad bay soo siisay dadkii reer Puntland ee matelayay Ee imanayay shirka Waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Cawad.
Shirka tegaya, ha. Haye. Cawad.
Waxaa kaloo ka mid a xildhibaano. Ragga ay diyaaradda soo saartay, hal diyaarad, hal flight bay soo wada saartay.
Ha, haye.
Marka waxaa halkaa flight ay yihiin, qaarna waa dowladda oo sideedii Puntland ha u dhashaan, laakiin waa garabka midig ee dowladda, sida Cawad uu ka mid yahay. Ragna Puntland bay taageersan yihiin.
Cabsiyi.
Labadii hal diyaarad bay isla fadhiyaan marka.
Lama wada hadlayo.
Lama wada hadli karo. Marka dowladdiina way ku jirtaa shirkii oo iyana halkaas ka dhegeysanaysa shirkii lalahaa dowladda ha lagaga tashado.
Laga tashado.
Halkan.
Oo dhex fadhidaaba.
Waxaan ku qiyaasi karayaa Siciid Deni wuxuu u egyahay nin shaqooyinkiisii loo dirsaday oo dhan ay iska soo oodeen, dabeetana dadka ku mashquulinaya shir munaasib aanay ahayn xilligan, xilligiisii aanu ahayn.
Shirkaas waa xumaaday. Ha, imaanu qorshahayn. Oo Xilligiisi maaha.
Eeg, halka shirka uu ka yahay, haddii ajadihiisaba laga dhigo aynu ka tashano dowladda federaalka, aynu inagu horta heshiina baa ka wanaagsan.
Federaalka, ha. Puntland heshiiso.
Bal horta labadan oday waxay diidan yihiin, labadan isim, boqorka iyo islaamka.
Iyo Islaamka, ha.
Ciise, Islaam Ciise.
Ha.
Horta labadaa aynu inagu la heshiino ayaaba ka horeeyaba shirkan. Marka Puntland dekadii way soo xidhay.
Way soo xidhay.
Dhaqaalihii way soo xidhay.
Way soo xidhay.
Beelihii way soo xidheen.
Way soo xidheen.
Waxay ku tahay yani xaalad adag bay ku jirtaa. Xaaladdaa adag ayaa ahayd in aqoon-yahanada Puntland, isimada Puntland inay isu yimaadaan oo ay xaliyaan Oo hoosta la xaliyo.
Isimada Puntland. Hoosta. Haye, gobollada waa kala tegeen.
Halkan shirka imika waxaa isugu yimid dad aan wada hadlinba.
Boosaasiyo gore waan isu gelay.
Laba kalaan example soo qaadeen. Cabdiweli iyo Faroole ma wada hadlaan, salaantiis ma qaadan. Dee marka runta laga hadlayo.
Maxay ba shir wada fadhiistaan?
Maxaaba dee ka hadlaysa? Waxaa laga yaabaa hadduu yidhaahdo Faroole dowladda federaalka aynu ka goosano, oo la yidhahdo imikana kusoo dhawaada, Cabdiweli baa hadlaye, inuu isagoo la dagaalamayo Faroole uu yidhahdo waar dowladda u jarmayno.
Hadhaa lilah. War naga tagi miyaa? Ha.
Dhaka kala keena.
Wax kale noo keen.
Wax kale aynu keeno. Soo hadda maad garan. Marka tani waxay la mid tahay adiga oo danahaaga intaad qabsan kari weydid aad dad kale danahooda Aad tiraahdo aynu ka hadalno.
Danahooda aad tiraa qabto. Ay ku hadal, ha, dada lagu dirsan.
Ha, waxaan xasuustay beri baan, Yaasinow, anigoo yar Dubai waxaan ka soo raacay dee baash maxay ahayd? Dooni.
Dooni, ha.
Soomaaliyana soo socday. Doonidii baa xumaatay. Naakhoodihii ayaa shakiyey inay bahashu degi doonto in kale. Biyaa soo galay. Dadkii baac mushtarka ahaa dhowr, shan lix qof baanu ahayn. Dadkii xoolaha badankiisa lahaa ayaa la yidhi daadiya alaabta. Markii la yidhi daadiya ayaa nin walba dee jecla gashay. Haddii aan la daadin doonida Way degaysaa.
Doontu waa degaysaa.
Aduu xoogaa baa la tuurtuuray. Dadkii aad uga xun dee dhaqaalaha ka lumaya iyo hantida. Dabeetna naakhuudi baa wuxuu yidhi iyo nimankii meesha joogay, war bal soo kaca oo aynu wada tashano. Dee maxaynu ka tashanaa? Doonidii way degaysaa goordhow.
Ma gooni degaysaa la tashadaa?
Anu markaa lix qof baa waan ku jiro. Waxaan garan waayay tala aan keena dee. Marka dooni degaysa aynu ka tashano.
Gararba.
Oo alaabtiina la turo. Dabeetana waxaan ku yidhi, warni waxaan malaynayaa jaaniska qura inoo bannaan waa duco.
Ducaysano.
Waayo dadaalkeennii alaabta waynu tuurnay, weli biyihii way soo gelayaan. Inta aynu hadlayno ayay degi kartaa hadday doonto. Marka tan oo kale tala uma baahneen, aynu ducaysano. Intaynu salaad tukanno aynu Ilaahay barino. Iminka Deni biyihii baa soo galay, furaashadii xagga sare oo dhan baa la tuurtuuray. Alaabtii qiimaha lahayd La wada tuur ee Puntland ay lahayd, hantida lahayd, waa la tuuray.
La wada tuur.
Biyihiina way soo gelayaan. War De lama garan karo inay degayso, Allahu aclam, iyo inay u hagaagi doontee.
Waa degaysaa.
Waxaan ugu ducayn lahayn, waxaan odhan lahaa War hala duceeyo.
Ducayso. Shirka ajandiis waa duco.
Duco maan odhan lahaa. Intaasna Puntland baan
Fayraska iska ilaaliya.
Midda kale, in la isu yimaado maaha. Xilliyadani waa xilliyada ugu adkaa dhinaca caafimaadka. Ilahay baa caafimaadka In ummaddaa laisu keeno oo xoolo la qasho oo halkaa fataadhugtii la wado iyana waa laga fiican Yahay.
Waa sax. In dadka Waa saas.
Niyo beri dhaweyto wanagii 70 arday sheegnay oo scholarship jijiye intay tageen lagu yidhi labo haddii Ilahay ku reehaye 2 sannadood oo farsamo gacmeed.
Farsamada gacanta loo diray.
Weliba waxaan ogey waxaa ka mid ah in la barto make upka lama garan waayo ardayda qaar. Maalintaa weygan 2 wiig ka hor baan sheegnay iyadoon cidi ogeyn.
Qaali kuwaas.
Markaynu warkaa sheegnay, dad badan bayna dhibsaday oo yidhi waxay Puntland baa dacaadinaysa. Maanta markhaatigeedii ayaa soo baxay oo ardaydii baa hadashay.
Ardaydii baan haynaa. Waa saase.
Iyo Goodax ninka la yidhaahdo ayaa isaguna u gacan haadinaya oo doonaya inuu 70kii arday meelayo.
Oo le kaalaya. Meelayo, ha.
Markii warkeena uu gaadhay ee iyagina ay hadleen.
Uu gaadhay.
Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo intii hore noo dhegaysatay ama noo daawatay ee aan ku sheegnay in ardaydaas ay dulman yihiin 70ka arday.
Dulman yihiin.
Maanta waxaan haynaa Ardaydii oo hadashay, afkooda ku hadlaya.
Ardaydii.
Bal aynu daawano.
Magacaygu Axmed Saciid Ciise, gudoomiyaha ardada. Halkan waxaan kaga hadlaya waxaan arday 70ka qof ahayd ee lasoo marhaabiyey, ee soo marhaabisay wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dowladda Puntland, iyo annagoo nala ku sheekay riyooyin beena in naloo soo diray waxbarasho free ah oo jaamacadeed, aakhirkiina laakiin dhul lagu barto kharkhaanada, daasadaha iyo make upka. Aan haysan waxbarasho noo qalanta. Macnaha wasaaradda waxbarashada Puntland ay door biday mustaqbalkayga iyo ifkayga, ay ka door biday lacagtii 1500 ahayd ee naga qaaday ee door biday. Halkan waxaan codsi uga dirayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay waxaan arday Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddanka Etoobiya oo aan ku haysan macnaha waxbarashadii ay rabeen, oo ku jooga maxado lagu barto, ardada sideedaadka wax ku bartaan oo lagu barto macnaha daasadaha iyo waxyaalaha lamidka sida kharkhaanka, make upka. Waxaan leeyahay waxaan ardadaadii dee mudane madaxweyne, haddii fidigooga kusoo gaara, waxaan rabnaa inaad si deg dega uga jawaab celisid oo uga fal celisid oo aadna ogaatid, maadaama aan nahay ardadaadii waddanka ay ka nimid. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed saana ula soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saacid Cabdirasaaq Maxamed oo kasoo jeeda caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan nahay arday 70 ah oo ku xaniban dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaana halkaana keenay waxay wasaaradda waxbarashada Puntland oo noo keentay qaab jaamacad ahaana, iyadoo mataqaanaa yani mustaqbalkayga iyo futurekayga aayahayga dambe muxuu ahaa ku bedelatay lacag 1500 ah. Haba ku bedelatay, haddiina siin lahayd wax fiican waa kaaga ronaan lahayd. Waxayna keentay meel dadka loogu talagalay nolosha ka dhacay iyo dadka miyiga laga soo ururiyay aan xataa fartooda qori karin, yani la keeno, iyo dadka muxuu ahaa ee la rabo noloshooda in la kabo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadduuna maqlayo, inuu naga soo gaar, muxuu naga soo gaaro. Waxaan nahay arday halkaa ku tabaalaysan oo ku dhiban baan nahay, oo waxaan nahay dad muxuu ahaa waalidiintood ay ku tabcayeen 12 sano oo foonfoorra ka baxay, oo kadibna ay wasaaraddeedii waxbarashada Puntland ay ku futurekayga aayahay dambe ku bedelatay lacag $1500 inay siisatay. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan leenahay mudane muxuu naga soo gaara. Waxaan nahay arday halkaa ku tabaalaysan baan nahay.
Waa garanay taas.
Ya.
Waa garanay.
Marka ardayda waxa loo qabto waa ubaxii wadanka.
Waa ubaxii, haa.
Waa mustaqbalkii wadanka.
Waa sax.
Waan arkay Deni oo ka hadlay oo beeninaya oo le anagu macadka ayaan u dirnay.
Ha, tumaalnimadu waa lacag buy.
Tumaal.
Tumaal soo barta.
Ayay soo baranayaan tumaalnimada lacag waxaankaasa. Laakiin hadalkaas eeg horta, ninka madaxweyne hadduu islaa nin walba u jawaab, Madaxweyne jira maaha.
Ha, waa dhibaato. Ma jiro, ha.
Ciyaalkaa yarar buu u jawaabay madaxweyne. Marka Deni ciladihiisa waxaa ka mid ah haddii islaan meel ka hadasho
Oo cadhoonayo u jawaabaya.
Maya, istakfirullah, islaanta Xabiib baa u jawaabaya. Isagoo ciyaal yaroo ardaya ayuu jawaab u diraya. Ma mudna madaxweynuhu ardayga ka jawaabe. Waxa fiican wuxuu hadday arday yihiin in uu markaba
Waa lagu soo tabcay.
Hala hadlo Jigjiga, ha yidhaahdo ardayda niman walaala baynu nahay, war noo geeya 4 sannadood oo ay bachelor ciyaal kusoo Wixii xisaab aan isaga nimaadno.
Kusoo qaataan intaas, ha. Tol baynu
Ninku waa inuu go'aan leeyahay. Waaye ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa ciday doonayaan ba ha ahaadaan, gobolka doonaya ha ka socdaan, inaan ciyaalkaa laynaga khasaarin. Ee meel fiican.
Dowladda federaalka way soo
Berrito kuwii u talinayay Puntland weeyaan, waa madaxweynayaashii Puntland. Intaasaan ku dhaafi doonaa.
Waa saas.
Somaliland baynu tegi doonaa. Laba arrimood. Horta waxaan ku hayaa sheekadii qarniga.
Haye, sheekada qarniga. Maxay tahay waxaas?
Somaliland ayaa diyaarad raacday. Diyaaradda rag siyaasiyiin oo Somaliland iyo aqoon-yahano ayaa wada fuulay. Wixii diyaaradda ka dhex dhacay xogtoodii baan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan se ka horreysiinayaa urur midnimo oo lagaga dhawaaqay London.
Midnimada Soomaaliya.
Maxamed Baashi, in dib la isugu yimaado loo midoobo.
Loo midoobay, haye.
Ereygaasi waxaa laga yaabaa in dad badan Maxamed Baashe ay dhibsadeen oo ay miidiyaha hadallo deelqaaf iyo aflagaadaba Ay ka gaarsiiyeen.
ay ka gaarsiiyeen.
Ninkan wuxuu ahaa ninkii qoray buugga Kulmiye.
Kulmiye, ha.
Raggii udub dhexaadka u ahaa xisbiga Kulmiye ayuu weeyaan.
Waa saas.
Waa nin qoraaya, anugu saaxiib baanu nahay.
Haddii Ilaah kuu reeyahay, wuxuu ka soo jeedaa ninkan waxaan ka yaabay asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa qoys taariikhda Soomaalida taariikh weyn ku leh. Mahmaadii ahayd ina saweynana ugee.
Ha, gartayna san weyne.
Garta. Ina saweyne awow buu yahay.
Ma wo aniga san weyne.
Ha, soo ad maad garan. Ma hubay Qamaan Bulxan ayaa isna awow malaha u ah.
War ilaa anaga.
War ninkani qayb sugaantii Soomaalida iyo maansideedii oo dhan aabayaashood iyo awowayaashood ayuu ka soo jeedaa.
Adag buu ka soo jeedaa. Haye, raggi garta.
Sidaasubu qiimo ku leeyahay horta marka ugu horeysa.
Haye, waa nin gar loo dhibtaa.
Raggii Somaliland jabhaddii SNM ayuu ahaa ee udubka u dhigay in maanta ay gooni istaagto.
Mujaahid caadi.
Iminkana wuxuu udubka u dhigay oo uu diyaar u yahay in dib laysugu yimaado oo Ummaddii Soomaaliyeed isla qayb qaato.
Ummaddii Soomaaliyeed. Waa saas.
Erey ceeba maaha, waa erey aada u wanaagsan.
Aad u fiican, ha.
Ururkaasi aqoon-yahano fara badan oo reer Somaliland ayaa ku jira. Waxay dib u iftiimiyeen in haddana neecaw midnimo ay Soomaaliya soo socoto.
La helo.
Waxay sabab uga dhigeen 30kii sannadood ee Somaliland jirtay maxaynu qabsanay? Runtii dee dadka kama naxiso. Waa wax saxa dee. Imika haddaan ku 30 sannadood baynu qolka yar ku jirnaa, maxaynu qabsanay? Aynu meel uga baxno. Waxaa loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay waay.
Waa sax.
Dadka Somaliland dhalinyaradii shahaadooyinka qaatay ee jaamacadaha ka baxay ee shaqaynayay imika shaqeeya, nin walba reerkiisii buu ka socdaa wakiil.
Wakiil weeye.
Goorma ayaa aqoon-yahan aan reer ka socon oo shahaadooyinkiisa haysta uu shaqo geli karaa?
Ma geli karo.
War waxaa in laga fikro weeye. Ma aha inaan maanta qoys qoys in la yidhaha qoys qura ha shaqeeyo Oo inankii jaamacadda kasoo baxa la yidhahdo wasiir waasta haddaanu haysan ma shaqo tegi karo.
Waa sax. Socon mayso. Ma socoto, ha.
In nimcadii Soomaaliya ay koonfurta quri ay iska cunto oo ay malaayiin dollar iyo khayraadkii badda iyo kuwii beeraha oo aynu wada lahayn ay koonfurta quri yeelato, iyana xaq maaha.
Xaq maaha iyada.
Xaqeenni aynu soo ceshano, qalin warqad aynu soo qaadano, inagoon qori iyo xumaan iyo calool wax isugu hayn. 30 oday oo soo dagaalamay oo dagaalkii jabhadda SNM soo dhammaaday oo wanaag iyo nabadi ay jirto, iyaynaan u xidhxidhnaanin ayay ku salaysan yihiin.
Waa sax wey. Waa sax.
Arrinkaasina halkaasuu maraya. Waa arrimo jiro oo saxa intaynu ka hadlayno.
Waa sax.
Waayahay, sheekadii baan kuu sheegaya marka. Diyaar ma tahay, Yaasiin?
Diyaaraddii.
Ha. Qalin warqad qaado. Waxaad i xisaabinaysaa inta qofaan kuu sheego diyaaradda saaran iyo baarashuudyada. Baarashuudka waa taqaanaa?
Ka lagu soo duulo.
Kii lagu soo boodayay. Inta xabadooda saaran. Diyaarad yar oo kuwa yaryara ayaa waxaa wada raacay madaxweyne Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe.
Diyaarad yar.
Saddex nin halkaa ma haysa?
Saddex, ha.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Afar.
Afar nin halkaa ma haysa? Iyo gabadh yar oo 8 jira oo ardayada.
Five baan halkaa haya, shan qof.
Shan qof ma haysa? Maya, shan qof maaha.
Waa shan qof.
Ku celi intaan ku idhi.
Saddex, Muuse Biixi.
Kow.
Ciro.
Waaye.
Faysal Cali Waraabe.
Waaye.
Jamaal.
Jamaal.
Gabadha yar.
Waa shan.
Waa shan, ha.
Okay, pilotka diyaaradda wada ku dar.
Lix.
Lix qof ma haysaa? Diyaaradda guudkeeda lix qof oo bini aadana baa saaran. Meelay doonayaan baa hoos socdaan. Waaya, lix baad i haysaa. Shan baarashuud baa yaalla ay diyaaradda sidata. In case hadday dhacdo, shan qof unbaa badbaadi karaya.
Hal qof baa dhimanaya.
Hal qof baa dhimanaya. Bal qofkii baynu eegaynaa markaa. Haddii ay khatar gasho. Diyaaradda markay xoogaa socotay ayaa pilotkii uu arkay cillad farsamo.
Cillad farsamo arka.
Cilladii buu isku dayay inuu cilladii xalliyo. Way u suurtageli weyday. Amarka Ilaahay. Dabeetana warbixintii buu soo gudbiyey, wuxuu yidhi diyaaraddii niyow raje kama qabo in matoorkeedii ama cilladii ay hagaagto. Maxaa talaa? Waxaa talaa hadda inaan baarshuud Ku duulo.
ku duulo.
Kii ugu horreeyay buu garbaaxa dhaway, uu ka booday. Dee mar haddii pilotku booday, maxbaa hadhay?
May.
Muusoo naf jecel ayaa ka daba booday.
Isna waa qaata ka daba booday. Labo.
Halkaa misaad haysaa?
Labo.
Cabdiraxmaan baa ka daba booday.
Saddex.
Haddii Ilaahay kuu royahay, waxaa ka daba booday Faysal.
Afar.
Waxaa isku soo hadhay Jamaal iyo gabadhi yareed. Jamaal baa isri dee raggii kaa wada yaaciya, ka bood diyaaradda. Markaasuu dib wuxuu eegay Gabadhii yareed oo halkan ooyeysa 8 jirka ahayd.
gabadhi yarayd.
Markaasuu wuxuu is yidhi, war raggii dee gabadha walo kacay waa wada arkayeene, xilkasnimo daro iyo nin waliba naf jacayl ayuu meesha uga tegaya. Gabadhani u tanaasul adigu. Hal baarashuud baa laan hadhaya. Baarashuudadu waxay ahaayeen shan xabadood. Dadkuna waa lix. Hal xabaa hadhaye.
Ha, u tanaasul.
U tanaasul buu yidhi. Markaa gabadhii buu samarsiinaya, wuxuu ku yidhi, adeer, Anigu cabaar noo soo yar shaqeeyey. Dee naf naf kama macaana, waa iska jeclaan lahaa inaan badbaado boodee. Laakiin halis baa imika lagu jiraa. Naftayda adaan ku horeeya. Baarashuudka hadhay deg deg U qaado oo ka bood.
Ha u qaado.
Anna Ilaahay ugu daa. Dabeeto gabadhiiba si yaroo fudud waxa u tiri, "Adeer, baarashuudadu xabadba maaha, waa labo." Intay noo hadhay. Markaasuu Jamaal xisaabtamay. Ya. Markaasuu yidhi, "Sidee u dhici kartaa?" Markaasay tidhi, markaasuu Jamaal meeshii buu eegay, mise laba hadhay. Waa adeer, shan bay ahaayeen, xabadda kale dheeraadka maxay ahayd? Waxay tidhi, "Faysal Cali Waraabe ayaa shandadeedii iskuulka ku booday baag baag."
Faysal Cali Waraabe waa ku daayey.
Markuu arkay dadkii daadanaya ayuu wuxuu qaatay inay baarshuud tahay.
Shandadeedii buu qaatay.
Ka booday. Dabeetna Jamaal ba aad u qoslay, wuxuu yidhi, "Alla ilaa caqligaas caqligii Faysal waa yahay."
Ya.
Caqligaas Caqligii Faysal waa yahay.
Caqliga Faysal weeye.
Aan boodna adeer, dhaqsa buu yidhi. Faysal, Jamaal iyo yartii oo ugu dambeeyey ayaa markaa diyaaraddii Ka booday.
Kasoo booday.
Sheekadaas xikmad bay wadataa, laakiin waxaan u dayn doonaa dadka ina daawanaya.
dadweynaha,
Barnaamijkeeni maantana intaasa kusoo gabagabaynaya, Yaasiin Ducaale.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa kaftankii siyaasadda. Sidaa iyo nabad gelyo.